Nimankii waxay dhaheen, godkaas qiiqay ma arkaysaa? Isaa ufurow ku gubaynaa. Dabkaas qiiqay ma arkaysaa? Isaa ufurow meeshaas lagu gubaya, waa nagu soo uraay.
Wuu gubanayaaba.
Waan dilnay, waan iska gubihayna, manaha waa nagu soo uraa meesha de waan deganaya, waa gurigayna. Iyadoo wicitaanka markaas ninkan iga diidan yahay, waan wacanay, waxaan dhahay, ninkay ii sheeg hadduu nool yahay, hadduu dhintay. War ninkaas inta shan aan ku dhuftay aan gubay, lafii hadday u baahan tahayn lacagdii markii noola aan ku raadinay soo qaad, qaali lafaa qaado.
Sofkii dil waa la og.
Waa la ogey maahee, cid aan ogeyn ma laha, laakiinse magac caame isaga uu leeyahay oo haddii la sheego dadka dhan wada kasayana jira, la dhahayo naanees aabihiis dilow. Markii dambe aniga dee lafaha dadka biniaadamka ma kala kasaynin, lafa weyn aan u malayn jiray dadka biniaadamka lafiis laf. Markii dambe sili uu sheegay dhudhunku waa lay dhahay oo yara ballaaran, labada madaxna ka yara ballaaran, dhexdaana ka yar yar dhudhuub ah aa meesha ka soo baxday. Laftii waan qaaday, badiilaan qaatay, meel qabri ah magaalada banaankeeda ah. Inti meesheeda intii aan istaagay aan badilkii meel aan ku faagfaagay, laftii meesha aan soo geliyay.
Qabuuraha dhexdooda.
Cid Ilaahay ahayn iyaguma lah.
Ilaa
Ilaa hadda.
Nuur Sanweyne, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waxaa tiri qiso kaloo aad u xanuun badan oo igu dhacday ayaan rabaa inaad dadka la wadaago, laakiin soo usoo laaban doonaa tiri. Qisadaas maxay ku saabsaneed?
Qisadaas waxaa ku saabsaneed, tan waa kasii daran tahay.
Xanuunkeed.
Waxa isku dhow ma ahan. Tan waa waxa dhusug maal adduunyo oo qof shaksi ah naga dhexey ahayd oo dib u laabatay. Laakiin taas naf dhana la waayay. Nin walaalkay ah oo isagoo nabad qabo gurigiis iska joogo aa la iska watay. Markii la watay la wadanaya dad ugu dambeysay.
Walaalka maxaa ku dhacay marka?
Nin horta ninkan walaalka ah muddo dhowr sano laga joogo waay arrintan. Waa 21-dii waay.
2021-dii.
21-dii waay. Waa nin weyn, 40 jir buu ahaa. Habeen habeenaha ka mid ah, xilli maqrab ah, isagoo gurigiis joogo aan niman u imaadeen, waa iska wateen. Ninkii waa la watay, xilli bacdul maqrab ahayd, dad hubaysana u imaaday, gurigiisa ka wateen hoog, isagoo la garaacayo gaari la saartay, waa la watay. Kadib nimankii duurka la tageen, waxay dhaheen, lacag kaa rabnaa, lacag aa lagaa rabaa.
Waa gartay.
Meel ku sheeg. Ciddii lacag kaa bixin lahayd raaso.
Madax furasho miyaa marka lacagta?
Madax furashaha. Ninkii nambar soo wacay, nambarkiisuu siiyey, ayagaa ninkii soo waceen. Hebel miyaa? Haa, ninkaas innaga haynaa, 5 milyan aan rabnaa.
5 milyan maxaa ah?
5 milyan lacag Kenya ah.
Kenya maa la joogay markaa?
Kenya waay.
Oh, okay.
Haryaa qaxootog waay, Dhagaxley waay. Waa la wada ogyahay, markhaati laga wada yahay. Waxa qarsoodiya ma ah. 5 milyan ma rabtaan? Haa. Waxaas waxaa la arkay la maqli ma ahee, caqli sheega. May, ma jirto, shanna rabnaa ama shanna ku dhufanaynaa.
5 milyan oo lacagana siinaysiin ama shan xabadood?
Shan xabadood ku dhufanaynaa ama 5 milyan rabnaa.
Okay.
Waxaas caqli ma ahee, 5 milyan ciyaar mahay, meel ma taalle, isagana meel uma taalle, haas caqli ma ahee, wax macquule ku hadla. Hadda ninka idinka gantin ku jiraay, telefonka dad ku jiraan. Waxaa la lahay marka nimankan ninkan way wateen, waa iska haystaan, kulley bilacag ba rabaan. Hadde waxa hadda ayaga sheegin wax caqli galaya, maskax galaysa ma ah.
5 milyan waa $50,000 waa.
Wax caqli galay ma ah.
Lacagta kolley waa soo yaraan doonaan, meel hoos ay imaan doonaan.
Iska haystaan hadda laga aamuso.
Haka ah laga aamuso.
Waa garta.
Maalin habeenay kasoo dhexda gashay, maalinta kada waa dada soo waceen, war lacagta yaawe, war dee waxaas aqli ma ahee, waxaa la idin siin karo sheega. Haye, telefonka dad ku jiraan waa laga aamusay. 3 beri 4 beri dhexda gashay. Kadib nambarkooda haddaa la waco ma qabanayaan. Nambarka waa la wacaa markasta ma qabanayaan. Intii la baxana meeshii lama aadi karo.
Oo meeshuu joogay
meesha ayaga nimanka ku haystaan lama aadi karo.
Ma la ogaa meeshay ku haystaan?
Waa la garanay ma ahe, waa la ogi meesha ku haystaan.
Ma looga tagay marka? Ma soo arkay?
Dad meesha degana maya, marka horeba waxaaba dad inuu degan yihiin la ogyahay waay.
Dadka wataa?
Haa.
Dadka qofka wata waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa ma ahee, hadda waa la yaqaana lema ah.
Dad magaalada isla degantii may
dad isla deganahay, deris nahay waay.
Askar may ahayn marka?
Askar ma ah, waa askara shufta duur waay.
Dad dowlad hoos imaada ma?
Dowlad ma ah, waa dad shacaba, ninka ayaga wadaan deris yihiin, isgaranayaan, aan dowlad ahayn waay.
Okay. Marka sababta ugu weyn ay u wateen maxay ahayd? Maxay sheegayaan ayaga? Ciladuu leeyahay ama ceebtuu leeyahay ama dembiguu galay maxay ahayd?
Waaba la weydiiyey su-aashaas. Ninkaas maxaa ku haysataan? Maxaa idin dhexeeya? Howl ma idinka haysataa? Dad ma idinka haysataa? Sheega. Warka badan joojiya, 5 milyan aan rabnaa.
Okay. Waa gartay. Kadib maalintii dambe waxaa tidhi markii laisu waayey oo idin soo waceen oo lacagta idinka heli waayeen kadib way aamuseen aad tiri. Waa wacdeen taleefonka, waxaa tiri lama qabanayo.
Lama qabanayo.
Okay. Kadib maxaa dhacay?
Tahay teleefon qaban waayeen, muddo la wacay, la daba taagna, la daba socday, waa la kala aamusay. Cid ninkii war ka hayso Mala.
male.
Nin tagsiile ah waddada soo mari jiray, nimanka meel wadda dhexdeeda degan yihiin oo duurka ah, meesha waa lagu ogyahay, shacabka safarka meesha waa ku maraan, waa ku soo maraan, waxoodaa ka reebtaan, waraa biyaha noo soo qaada, raashin noo soo qaada, maxaa shilimaada isku soo dardara keena. Dad la yaqaano meesha ay degan yihiin, gurigooda degan yihiin waay, iska degan yihiin, la yaqaano waay.
Sax.
Nima marka wuxuu sheegay markaa nimankii meesha aan kusoo maray ee tagsiga markii soo orday meesha soo maray waa u istaagay, waa la istaajiyaa.
Isbaaraa u taala.
Isbaaraa u taallaa, wuu istaagaa. Nin baa xukuma nimanka madax u ah, waxaa la dhihi ninka madaxda u tag. Ninka madaxda u taga, waxay ugu talgalay buu iska soo dhiibaa, waa iska soo baxaa. Marka ninkii wuxuu sheegay oo hataa dad meelaha kale u sheegay oo waxaan igu soo gaartay.
Ninkii taksiga watay Ee meesha soo maray.
Tagsiilaha ahaa. Meesha soo maray.
Okay.
Nimankaa meesha ku soo maray, ninka horta waxaa la dhahaa magaciisa Isaa Ufrow baa la dhahaa. Meesha wax laga garanaya malacaw.
Nin kulaalkaaga ahee la watay.
La watay Isaa Ufrow baa la dhahaa.
Okay.
Macnaha magaciisa Isaaq waaye, naaneysta laakiin Isaa Ufrow waaye. Deegaanka isaga ka imaadaa Ufrow la dhahaa, Ufrow loogu magac daray.
Okay.
Ninka tagsiilaha markaa war meeshaan soo maray, nimankii waxay dhaheen godkaas qiiqay markaysaa Isaa Ufrow ku gubayna.
Eh?
Dabkaas qiiqay ma arkaysaa? Haa.
Ninkii gaariga wataa loo sheegaya.
Loo sheegaya.
Ninkii shuftada madaxa u ahaa u sheegaya.
Haa, Isaa Ufrow meeshaas lagu gubaya, waa nagu soo uray.
Wuu gubinayaaba.
Waan dilnay, waan iska gubihayna, manaha waa nagu soo uraa meesha de waan deganaya, waa gurigayna. Waan iska gubayna, waan gubaynaa soo markaysa. Haa, ninkii marka warkii dadkii toos uguma sheegin, meeluhu ku sheegay, niman saaxiibiin waxba u sheegay. Warkii magaalada soo galay muddo kadib, ninkii warkiis la ii sheegay inuu hebel hebel waa la dhahay. Ninkii waan raadiyey, waan u tagay.
Ninkee?
Ninkii tagsiila ahaa oo warkii soo sheegay.
Oo ninkii Akhbaarka soo sheegay ee soo gudbiyey ee warkaasi xagga looga soo sheegay dee.
Soo sheegay. Haa. Waan u tagay.
Okay, waa raadisay.
Waan raadiyey.
Hebel miya ahaa? Ninka de waa nin aan kasaayo waay.
Ninka gaari watay.
Nin tagsiilaha ah. Hebel miya ahaa? No, meelihii nimanka ay deganaayeen ninka Isaaq Furo waa la watay, warkiis waa haysaa. Adaa meelihii marmari jirtay, maxaa war ah? Waxa meel ay ku haystaan ma in la joogo, ma inay dileen? Maxaa war ay ka haysaa meesha? Maxaa ku aragtay ninka? Ma ku aragtay nimankii ma la joogaa? Meeshaas waan soo maray, laakiin waa ninkaas ma la joogin, wejigiis ma arkin. Wuu dhahay, arrintii waa iga qariyay.
Waa.
Anina markaas ma dhihin adaa warkaan kaa soo baxay ii sheeg, si toos ah uma dhihin. Mayne meeshaas waan soo maray shalay liya igu dambeysay waan soo maray, nimanka meesha way degan yihiin, laakiin ninkaas meel ka muuqdo ma arkin. Anina ma warsanin. Waan iskaga aamusay, waan kasoo laabtay. Muddo kadib waan ku laabtay.
Isla qofkii.
Isla qofkii. Nin wax ku malaynayaa inaa meesha xogdeeda hayso, dadka meeshan waddooyinka soo maray ninka ugu fahanka dheernay taa kuu malaynaya. Ninkaas nimankaas inay dileen, inuu nool yahay oo iska haystaan, war iga keenan. Haye buu dhahay. Haye. Muddo kadib waan ku laabtay. Madaa markaas intaas waxaan ka ilaalinayaa warkaasaa lagu soo sheegay, adaa soo aragtaa lagu dhahay, ii sheeg maxaa soo aragtay oo toos ah.
Aad diidaysaa.
Aan diidayaa. Muddo kadib ninkii aan ku laabtay. Niyow sidee war iigu muuqaneed, maxaa soo aragtay? Niyow war aan kuu sheegay waan hayaa, laakiin magaalada waxaan in ay galaan ma rabin. Ninkaas wuu tagay, Allah u naxariisto. Haye, ninkaas guuta lagu gubay.
Ninkaas?
Waa la gubay, midkiis waa la gubay. Dabkaas qiqay ma arkaysa? Haa, isaa waan gubay hanaa la dhahay.
Warkii hore kuu soo gaaro mar labaad kuu xaqiijiyey oo kuu sheegay.
Haa. Haa. Miya haa. Nimanka naftarkay meesha ayaga degan yihiin, anigoo safara dhowr jeer aan ku maray waan kasaa meesha ayaga degan yihiin. Dhowr biyaajo aan ku maray waan garanay.
Waa garta.
Miya saas maa ku dheheen? Haa, haye. Hadda nimankii meesha way degan yihiin, looma tagi karo. Muddo kadib ninkii nin arrintii u sheegay, waxaan dhahay arrintaana jirta, nin baa saas ii sheegay, hebelna ma dhihin. Ninkaas waa la gubay, in lafihii lasoo arooriyo la doono aan ugu habboon. Maxaa sameynaa? Nin arrintaas way dhacday, dhowr bilood laga joogay. Ninkaas hadday la dili waaba la dilay, aakhiro aaday. Nimankiin meesha way degan yihiin, afaraas naga jooji. Ninkii warkii waa iyaga mirmiiriyey. Nimankii yaa wacnay, nambarkooda waa la hayaa. Waan wacnay.
Okay. Magac may leeyihiin marka iyaga?
Ya?
Magac may leeyihiin groupka?
Magac leeyihiin.
Maxaa la
Waa group isku markaa isku tagay oo 10 qof ah hadday yar yihiin, laakiinse markaa nin shaksiba hogaamiya madaxa u ah.
Magacooda marka?
Ninka markaas arrinta ciidanka madaxa u ah dhaqanaa la lahaa. Laakiinse magac caam ah isaga uu leeyahay oo haddii la sheego dadka dhan wada kasayana jira, la dhahayo naanees aabihiis dilow uu ku magac dheer yahay.
Yuu ahaa marka family ahaan iyo dadku kasoo jeediyay ahaayeen?
Dad Soomaaliyeed buu kasoo jeeda. Dadka deegaanka Dhadhaab degan buu kasoo jeeda. Waa qabiilkan la yiraahdo Laf Awliyaan ka mid ah waay.
Marka waa wacdeen?
Waan wacnay. Ayadoo wicitaan markaas ninkan iga diidan yahay. Waan wacnay. Nin ninka isaga warkiisna si. Muu nool yahay, ma dishay?
Maaba soo fasaxeen waan arkaya, waan arkayna, waan arkahaynaa. Warrankaas ninkaas.
Marka dhaqanihii yaa la hadlaysiin?
Ah.
Okay. Ninkii u weynaa.
Ninkii u weynaa.
Okay.
Ninkii haddaa dishi noo sheeg. Hadduu noole kula joogo noo sheeg. Haddii aad soo fasaxi lahayd waa noo imaan lahay, nooma imaanin. Haddaad dishiina lafay limiidkiisa u baahanahay waan iska asaynaa. Hadday nool yahay noo sheeg. Markaas anaa la hadlaya. Ninkaan ila jira markaas markaan ninkaan la hadlaya waa iga jijeestaa.
Waa cabsanaya.
Aad buu u baqayaa. Aniga ninkaan maqan baa ii muuqda.
Yeah.
Aniga ninkaan markaan la haysto oo meesha maskiinka oo xaqdarro lagu haysto ii muuqda. Meesha dee cabsi maaba taalab. Nimankaan niman warkooda caddaysti waaye. Ninkaan waa iska haystaan. Waa laga fujin waaye. Miidkiisa waa laga soo qaadi waaye. Looma doonanin. Marka calaa kulli haal ninkii waan wacay. Waxaan dhahay ninkii ii sheeg hadduu nool yahay hadduu dhintay. War ninkaas dhowr bilood la joogay. Inta shan aan ku dhuftay aan gubay. Lafii hadday u baahan tahayn lacagtii markii noola aan ku raadinay soo qaad. Qaali lafaa qaado. Markii aan isaga u noolaa lacagtii aan ku rabay 5 milyan ahayd soo qaado.
oo ahayd Keen.
Keen. Lafaan kaale ururso. Maxaa soo maa? Warkii badan iga dah. Markii noolaa lacag ka bixin waysay haddii isagoo dhintay lacag kama bixinaysid. Yo taas way dhacday. Hadduu dhintay aan u imaado lafa aan soo urursado. Haddaa inta soo baxdo inta imaado waddadii isaga maray aan marsiiyey aan ku marin.
Adigana?
Hadda waan kuu sheegayaa.
Digniin qaado waa.
Waan kuu sheegayaa. Ninka warkiisa waa cadcad yahay.
Waa kuu diga waa.
Haa. Markii isaga noola waddadii aan mariyey aan ku marsiin.
Waa gartay.
Haddii lacagtaas isaga adiga aan wadin ay imaado.
Waxbaa soo doonayn waa.
Haa.
Waa gartay.
War uu dhamaaday.
Kadib?
Telefonka uu baxay. Waan iska aamusnay. Muddo kadib nimankii meeshii way ka baxeen.
Shiftadii?
Haa.
Intee aadeen?
Hadii hadda meesha xaq weyna lagu dhab weyna lagu sameynayay masaakiin badan oo meesha oo xaq darra ah Lagu dhibaateeyey.
ay ku dhibaateeyeen.
Nimankii dhexdoodii ay iskhilaafeen. Hadee ciqabo badan baa meesha ku jirtay, nimankii way kala carareen. Meesha dhan waa ka zuuleen. Muddo kadib.
Waa gartay. Marka intay joogeen markaa meesha intay ahayd oo dadka walaalka lagu dilay ee sidoo kale dadka ay ku dhibaateynayeen?
Waa Dhagaxley.
Dhagaxley soo Kenya ma?
Aryaa qaxootiga Dhagaxley waay, Dhadhaab.
Eriyadeed.
Dhadhaab waay.
Marka baadiyadeed miyaa mise magaalada waa?
Baadiyada waay. Duura lagu haystaa anaga meesha dadka la geynaya waa duur. Ee magaala gudaheeda maaha.
Okay. Markii dee marka ayagaa isku dhex dhacay way ka guureen meesha.
Ayagii meesha isku dhex dhaceen, way kala fakadeen.
Okay.
Meesha dhan waa ka zuuleen. Muddo kadib waddadii safar ku maray.
Adiga?
Ah.
Aha. Markaa maqashay way ka guureen dee.
Waa la ka guureen, waa la ogyahay. Waa fashil, waa la wada ogyahay.
Okay.
Muddo kadib waddadii safar ku maray. Marka meesha ayaga fadhiyaan fadhin jireen meel aan ka saay waay.
Markii hore.
Markii hore. Meesha dee safar badan ku maray.
Ayaa hore u taqaanaa deegaankaaga.
Ah. Meesha markii la gaaray markaan waxaan saaranahay nin taxi wato, islaama afar ah iyo ilmahooda iyo laba nin kale ku saaranahay. Meeshii markii la tagay waxaan dhahay ii istaag, kaadii ay haysay. Meeshii ninkii u istaagay waddada ka baxay, islaamiin dhinacana waddada u gooyeen, duurka wada aadeen. Anan dhinacay aan nimankii hore oo nimanka fadhigooda ahaa.
Shiftadii walaalkaa dilay.
Fadhigooda ahaa aan aaday waddada u gooyey.
Ku talagal.
Ku talgalha hadda meesha u jeedaan waxaan rabaa inaan erigaas Godkii la sheegay inaan fiiriyaan rabaa.
Fiiris. Waa
Waayo ninkan wuxuu ii sheegay inuu godkan oo sida oo durwaag iyo doonfarta galgalaan ma aragtay, inuu god duwaagda isticmaasho, markii la dilay la geliyey dabka af dabka afka kor afka dab lagaga shiday.
Sida ninkii hore kuu sheegay waa.
Sida ninka hore ii sheegay.
Oo akhbaarta ku haysay.
Aa. Marka aniga godkaan raadinaya, godkaan rabaa. Marka meeshaan tagay, geed weyn oo ayaga hoostooda fadhiisan jireen aan ku marmari jirnay. Meeshii aan istaagay, gaararka saan u marmaray, goda meel ku arkay. Godkii markaa waxaa ka muuqda qoryo weyn oo dambas ah oo gablan gablan ah oo dab lagu shiday aa godka afkiis dhooban, jarjarha oo geed oo dabkii ka harharay. Godkadee duqaaqa isticmaasha. Marka geedihii dabkan lagu shiday waa la garanay. Marka alla godkii waa kana u jeedaa, meesha wax ka muuqdana malaha oo lafaa markaas aan muuqda aan arkayna malaha.
Bas dab waa ujeedaa meel laga shiday oo dambas iyo
Dabkeena godkan dab lagu shidayna waa muuqataa. Dambas fiican hataa oo markaas la kasay malaha, laakiin geedihii ba la garanay meesha manaha duqaaqa faagfaagday. Marka waan fiiriyey godkii, kan waay ogow.
Aa istiri.
Aan istahay. Geed weyna soo jabsaday oo farga farga leh, godkii afkiisa oo haradii dhoobaneed asaan ku dhah. Macnaha waxaan is lahaa si wax aan u hubsado ama meeshan lafa ka soo bixi doonaan. Arradiyaan faagfaagay, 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 laf yar. Ani bini aadan horta lafiis hadda kahor ma arkin, markaas kahor ma arkin. Marka ninkii tagsiilaha islaamihii gaariga kusoo laabteen oo isku gureen, ninkii hoon buu gargaraacay, waa iga soo dababaxay. Waxay u malaynaa nin manaha kaadi aaday. Aniga godkii kor taagana fiirinaay oo markaas faagtaan ku bilaaween uu ii imaaday. War maxaa fiirinaysaa? Maxaa u taaganta? Maalin la goysay, maxaa fiirinaysaa? Nin meeshana baadi ku maqan tahay. Ninka isaga ahaa godkaana lagu gubay. Si aan u hubsado godkan lafiis aan ka raadin. Ninkan tagsiilaha markaas waa isgaranaynaa, nin oo reer qaxootiga aan isla nahay waaye.
Waa ogaa in walaalkaa
Ninkan wuu ogyahay, ma cid aan ogeyn ma laha, wax qarsoon ma ah. Niyow meeshan waxaa haddii lagu gubayna waxa noo muuqdo ma lahan, waxa sanada laga joogaay. Ninkaas Allah u naxariista, soo bax.
Laga soo wado ku dhahay.
Aniga de warkaas iguma soconin.
Lafaha saartayna.
Geedkii aan soo jabsaday, dhulkii ku faagay, laf yaro dhuuban. Markii dambe aniga dee lafaha dadka biniaadamka ma kala kasaynin, lafa weyn aan u malayn jiray dadka biniaadamka lafiis. Laf markii dambe sili uu sheegay dhudhunku waa lay dhahay oo yaro ballaaran, labada madaxna ka yara ballaaran, dhexdaana ka yar yar dhudhuub ah aa meesha ka soo baxday. Laftii aan soo qabtay, ninkii uu kor taagan yahay uu qaylin, "War soo bax, war soo bax, waa waalan tahay, ma fiyoowida, war soo bax, war soo bax," uu ku hayaa. Laftii soo baxday, dhinacana u leexiyey, wax kale faagfaagay, wax kale ii soo bax waan waayey. Ninkii garabkay qabtay marka, wax fiyowmay kan wuu waashay, wax fiyowmay, war soo bax, war soo bax, war soo bax. Laftiyaa soo qaatay. Ninkaan maanta kulley, ninkaas maanta waa kulley wuu nool yahay, geeri kuma maqlin.
Ninka darawalka ahaa ee Ninkaas la socoteen.
Darawalka ahaa. Aa.
Waa
Magaciisna sheego ma rabo, dadka ma jeclo. Laftiaan soo qaatay, intii taxigii aan gaarin wuxuu leeyahay, "War laftaa ninkaas ma ahee, waa laf doonfara wadaay, lafta iska tuur." Yaa ma fiyoowidid.
Laftan laftiisa u furo waay. Ma fiirdaadi maxaa si ka ah? Islaamihii gaarigii aan gaarin dhexda u istaajiyey marka. Ee ugu soo horjeestay. Laftan yaa lana arkin. Meesha anaa military la qabta laga yaabaa. Waddooyinka military dhooban adduudahan nagada laftan. Iska tuur.
Wuxuu diidayaa marka laftaas inaa gaariga la fuushada.
Wuu diidayaa.
Wuu diidan yahay asaga.
Haa.
Naftiisu u baqayaa dee.
Inuu laftaas gaari la fuulo buu diidan yahay.
Adigana walaalka ka arkaysaa.
Ani lafta anaa tuuro maro. Ninkii noolaa, ninkii isaga noolaa u haysta lafta.
Okay.
Maanta ka hor ma sheegin. Cawa ayuu horeysa inaan sheego.
Qisadaas iyo si wax u dhacday.
Laftaas inaan cawa sheego. Cawa ayuu horeysa. Waayo wax kale aan la wadaagan waayay oo aan u sheegay. Laftii ninkii anagoo aan iska tuuro igu istaagay. Waxaa iska soo gooyey, iska soo jaray, laf doonfara wadda. Lafta doonfarkaa rabaabe. Tigac saaga booskeeda igu jirtaay, nabadnayo. Ninkii hadalkii waa ismari weyn. Inaan laftan aan tuuro ku adkaystay. Ani waxaan dhahay ma tuuray, iska bax. Gaarigaas oo ma wadatay, iska bax. Laftan inaan tuuro lagama yaabo. Wuxuu yidhi marka islaamaha nagu tusine sidii laftan lagu qorina sheeg. In laftan in la qariyo, in la arkay iyo inaan la qarinin ma kala jecliniyo. Ninkii noolaa maqan ba. Adin lafa la qarinaa sheegaysaa. Laftan saan baa u wadani. Magaalada u jeena waan la tagi.
Marka markaa waxaa kusii jeediin
Magaalo xuduudka ah.
Oo ah?
Meel Dhobley la yiraahdo.
Okay. Dhanka Soomaaliya u socotiin.
Dhanka Soomaaliya u soconaa.
Adi marka lafta markaa wadid intee u wadaa marka maxaa la damacsan tahay marka?
Waxaan la damacsanahay horta ninkaas dulmiga loo geystay, dhabka loo geystay, sida loogu xadgudbay, xadgudubkiis cid ka hadashay aan jirin, cid ka falcelisay aan jirin, cid raaligelin ka bixisay aan jirin. Dhimashadiis iyo waxay kale oo in laga tacsiiyey ahayd, in raaligelin laga bixiy ahayd oo meesha aan ku jirin. Waxaasaa ii kulmay, isku darsoomay, xanuun igu hayay. Laftii waan qaaday. Wuxuu yidhi marka maxaa ku duubayna, wax ku duubayna malaha. Islaamaha igu tusine duubka gasho laftan. Duubkan gashatay. Gaarigaan fuulnay. Laftan yaa lagu arkin. Magaalada markii gaaba la sabaare. Haddii militarigan Kenya aan ka badbaadno, aan arkin. Hadda magaalada markii la galayo Dhobley waa la sabaaraa. Niyow laftan bahra nagu gelin rabtaa. Abababa ninkii uu cataabe. Ani hadda waxaas ma maqli. Iima cado. War igu socdo ma aha. Magaaladaan tagnay. Waan ka degay. Islaamiya iska dejiyey. Markaan ka degay, intii aan ka degaa ii wacay, kaale buu dhahay. Soo ful gaariga. Waan soo gara fadhiistay. Islaamiya xaafadda u geegeeyey. Wuxuu yidhi markaad laftan see ka rabtaa?
Maxaa ka damacsan tahay?
Haa.
Waa.
Laftan inaan Dhagaxley aan geeyo. Guriga laga soo wadayna aan geeyo. Aan ku aasaa rabaa.
Oo qabri u qodo oo sidii qof caadi camal u aastay.
Aan u aasaa rabaa. Hada ninkii hadee hadal oo aan i anfacaynin oo wax haddaa isaga horey iigu soo sheegay ah. Waxaana waxaa ka faa'iidi ma lahan. Ninkaas wuu dhintay. Allah u naxariisto. Laftan inaa isaga yahay, inay laf doonfara tahay hataa waa ana ima kala caddo. Niyo haddaa aad ku kala caddayn ana i caddahay inay lafta isaaq tahay.
Maxaa ka galaasay?
Haddii waxyaalkada ka baqaysana ani aday maaba is arkinba. Maana ku sheegay. Hadday baqayso. Waxaan kaaga sheegay, waxaan kuu sheegayna ma laha.
Waa.
Tan ay kaaga jiro. Saan ugu kala wad. Ani markaas waxaan rabaa marka inaan magaalada aan dhaha wareegaan rabaa. Keen buu idhahay marka anaa kuu hayn. Magaalada soo wareeg. Hodhow markaan galbinayno geeraha ku saarnaato. Marka meel Meesha gaariga laga wadaayo oo agsaarka hoostiisa, bareega meeshiisa, meeshuu geliyey.
Intee la egtahay marka lafta qiyaasaha?
Lafta markii dambe sida la ii sheegay tan waay horta.
Gacantaa waa?
Gacantan waay.
Intee ka bilaabanaya?
Gacantan markaas sida la ii sheegay waa laba lafood horta gacantan. Laba lafood is dul saaran waay. Mid ka mid ah waay. Gacantii markaa faraha hore lama socdaan. Inta ka baxsan tahay, inta ka baxsan tahay. Halaan dhexda waay. Adi ninkii laftii meeshuu geliyey, kaa magaalada soo wareegi dhahay. Tanhayan soo dhammaystay. Waan soo raacnay, qaxootigaas la imaanay. Laftii aan ka qaatay. Ilaa habeenay magaalada ku soo aadnay. Laftii aan ka qaatay. Xaafadeedan la tagay. Maraan ku duuduubay. Islaantii guriga joogtay ma tusin, uma sheegin.
Xaaskiisa mise islaantaada?
Islaantayda.
Okay.
Maraan ku duuduubay. Meel aan iska gashtay, sariirta hoosteedan gashtay. Joodariga sariirta meesha aan ku jiifay hoosteedan geliyey. Xilli 4 saac markii hore magaalada xaafadda aan tagay. Meesha ay ugu bariday. Subaxii magaalada aan iska soo aaday. Cid uma sheegin. In oo nin mar uu sheegay aan go'aansaday. Haddana ini oo waxba aan ka faa'iideyna ii soo baxday. Keligii aan maskax hadal isku celceliyey. Waxaa go'aansaday in cidba aan u sheegin. Waxaa ii soo baxday kolley ninkan shalay isaga oo nool wax ka hadli ma lahan. Wuu dhintay, wax ka hadli ma lahan. Markii haddana meeshii aan tagay oo laf aan ka soo qaaday markii aad dhahdo,
Dee micno yeelan mayso.
Wax macno kugu fadhiya maaha. Nin waano ba lagaa soo qaaday.
Okay.
Laftii maalintii sariirtii hoosteeda ku hirgeshay, habeenkii ku bariday. Habeenkii ka dambeysay laftii waan qaaday. Badiilaan qaatay. Meel qabri ah magaalada banaankeeda ah. Intii meesheeda intii aan istaagay, aan badiilkii meel aan ku faagfaagay, aan laftii meesha aan soo geliyey.
Qabuuraha dhexdooda.
Cid Ilaahay ahayn iyaguma laha.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda. Marka aniga horta waxaas markaan soo xasuusto, waxa caadiya maaha.
Waa dulmi.
Dilkiisa waxaa iga sii daran sida kale oo qaladaada waa dhici jireen. Soomaali horta ba qalad waan isku layn jirnay. Qofaa sax daro lagu dili jiray, hoolihiis lagu dhici jiray. Laakiinse waxaa lahaan jirnay dad ninkii dhib ka sameeyey ka daba imaanayo, ka danqanayo, mise qabanayo, mise falkii geystay raaligelin ka bixinayo. Aan lahaan jirnay.
Sax.
Tana waxaa dhacdana waxaas oo dhan ma laha. Wax ka daba imaaday ma laha.
Ilaa hadda.
Dadkii ninkaas dhalay waa joogaan, waa ogyihiin, way fiirsanayaan. Saan ma dhacday? Haa, raalli kuma nihin. Ninkaas nin qaldan buu ahaa. Tan way dhacday. Waxaan ogolnahay maha. Taa lahaada way dhacday.
Ma jirto.
Ma jirto. Adi oo kale ka yihiin.
Wow. Wayna ogyihiin.
Way ogyihiin maha ayaga ku ogaansho badan.
Dadkii marka idinka ka dhalateen ee odayaashiin oo kale maxay u raadin waayeen naftooda? Haddii dadka kale soo garan inay ka hadlaan, laakiin qofkii la dilay soo dadka ma dhalan.
Qaladka number one horta wuxuu saaran yahay dadkan aan ka dhashay oo qaladka saaran yahay. Waayo waxaa la rabaa markii qof maanta i dhibaateeyo, qofka dadba dhalay dhulka ma soo bixin. Adii beri hadday dhibaatayso waa lagu qabsani.
Sax.
Wax lagu dhihi hebelay ninkay bas ninkii aan dhalay saan ii yeeshay iga soo garbax.
Sax.
Waxaa la rabay marka dadkan inaan ninkan dadkiis la hadlaan. Walaalayaal, waa arkaysaan. Dhibkanana noo geystay, hebela noo geystay, wiilkiina noo geystay, waa arkaysaan. Saa mana qabsataa inay dhahaan la rabay, ma dhihin. Maxaa u dhihi waayeen? Cabsi. Maxaa u cabsanayaan?
Dhibaatada loo geystaa faraha ka badan.
Laakiin qofkii dil waa la ogyahay.
Waa la ogyahay maahee, cid aan ogeyn ma laha.
Intuu jooga hadda isaga?
Dhinaca Soomaaliya caadi la sheegay.
Marka magaciisu baa taqaanaa, Qalanla un baa la magac kale ma leh?
Magac caam ah isaga uu leeyahay oo haddii la sheego dadka dhan wada kasayana jira, la dhahayo naanees aabihiis Dilow uu ku magac dheer yahay. Laf Awliyaan ka mid ah waay. Ciidan Awliyaan la yidhaahdo laf ka mid ah oo ka dhashay reer Xawis waay.
Reer?
Reer Xawis. Dhab inuu dhacay la wada ogyahay. Afarta hore haryaha gohotag la wada ogyahay. Maxaa deegaanka Dhadhaab la wada ogyahay. Saqiir iyo kabiir dhacda jirto la wada ogyahay waay. Cid ka hadasha isku imaadeen aan jirin.
Ilaa hadda.
Dhacdadii dhacday taasa ka daran.
Qofka marka walaalkaaga la dilay magaciisa saddex muxuu ahaa isagana?
Horta ninkaasna magaca caan ah oo La dilay Oo nin magac caan ah.
Ninka la dilaa sheegaya. Walaalkaaga.
Ilaa haryaha gohotag la wada kasaayo waay. Saqiir iyo kabiir wada kasaayeen. Waayo magac caan ah uu wataa. Magac caan ah ayuu wataa. Is maanta aan kasayni malaha oo haryaha gohotaga ah. Saqiir iyo kabiir waa la wada kasi. Xisaa Ufurow baa la yidhaahdaa. Magaca aabihiis hataa wuu lumay. Looma kasayo. Aabihiis magaca markaa u abtirayso cid garanaysa malaha, laakiin Isaa Ufurow markaa dhahdo war meeshuu ku dhamaaday.
Iyuu ahaa marka isagana?
Laf Raxweyn ah, Digil Mirifle ah, Luwaay la yidhaahdo waay. Meel kastoo ay joogana maanta dhibkaas inuu jiro ma wada markhaatiya ka yihiin. Dhacdadii markaa meesha kagama harin. Waayo waa i saamaysay. Labadii dhinac, labadii famiil wax ka wada hadlay mala, isku imaaday mala, waa laga wada aamusay.
Yacni qofkii la dilay familkiisana kama hadlin, qofkii waxa dilay familkiisii ama reerkiisana kama hadlin.
Labada dhinac. Wada waa maqna jooge. Waa qaadan waaye. Nin ciddaas ka soo jeedaa jira, aftarkaad aad ka saysid oo siyaasi ah la yiraahdo Faarax Macalin. Isagii ololos doorasho soo galay. Aryaga hoto uu imaaday. Meel Ifa la yiraahdo uu imaaday. Ifa uu imaaday.
Okay. Adiga?
Ane. Oo nin campaign ku jiro, kuuro raadsanayo, reer hebel aaway. Ninka hadda siyaasiga markii dan liyahay dee waa wax kasta uu jilicsan yahay.
Dadkaasuu la kulmaya.
War kasta uu qaadan, war kasta uu qaadani. Nin aan qaraabana ila socday marka intaan ka salaamay. Labadaana ahayn waan soo baxnay. Ninka warka uu sheegay uu qaatay, waan soo baxnay. Faarax uu imaanay. Oo Ife carada dhexdeed taagan, khudbaynayo, qabaa'ilada Soomaaliyeed falanqaynayo, reer hebel aawo ha lagu yeero, reer hebel aawo, reer hebel aawo uu ku hayo. Farta taagay.
Adiga?
Markaas haddee nin kastoo farta taago isaga dee wuxuu dhihi ninka kuuruu meel ku yahay lagu yiri, kuurbuu meel ku haystaa.
Hala waco.
Hala waco. Hada waa nin markaas hadee campaign buu ku jiraa, dadka qulubtooda buu inuu soo jeestuu rabaa, soo jeediyuu rabaa.
Okay. Gacantaa taagtay marka wuxuu yidhi qofka ha loo waco.
Waan hadlay. Nin Isaa Ufurow la dhahay oo Luwaay ah intuu hareerada hortag Dhagaxley in lagu dilay, lagu gubay, nin adag kula dhashay uu yeelay ma ogsoontahay dhahay oo aan laga soo garbixin. Ninkii haryaha qaxootiga hal dharbaxa nin deegan ku dhuftay waan ogahay buu dhahay. Hal dharbax dil iska dhaafaday. Macnaha arrintii dhan waan ogahay waay.
Okay.
Wax iga maqan ma laha, isagaa dhahaya.
Okay. Yani waxay ka dhigan tahay waa la socdaa waa.
Waan ogahay. Hal dharbaxa ninkii deegan ah ninka hortee ku dhufto waan ogahay. Arrintaas waa la socdaa. Laakiin maanta ololaan ku jira, doorashaan ku jira, kaabeena ku jira. Meel hadda wax ka qaban kara ma joogi. Halay doorto. Kuura ha la isiiyo.
Haddii aan guuleysto, ninkaas xaqiisa miiska iga saaran yahay.
Waa garta.
Faarax Macalin la dhahay.
Yani ballanqaad uu sameynaya.
Ah.
Xaqiisa miisku saaran yahay.
Miisku saaran yahay.
Okay.
Halay doorto.
Waa garta.
Dhinaca haddii loo fiiriyo waa xun tahay, dhinaca haddii loo fiirin haddee meel ay ii dhaanto ma laha waay. Maxaa yeelay, maxaa saas u leeyahay? Walaalkaada dhiiggiisaan ku siini, marka ay doorto aan kursiga aan ku fadhiisto, markaasaa kuu soo jawaabi, waa qalad. Idooro, markaasaa walaalka wax xaggiis ku siini, horta waa qalad. Qalad qalad lagu sii daray waay.
Saa u arkaysaa markaa?
U arkaysayma waa babab sax ah. Sidaan u aaminsanahay. Waa qalad. Haddana anina ma dhihi kari kuma dooranayo adigo aan ku dooranin. Shacab ay tahay, shacabka lama tahay aad ku jirto, xaggaygiisa ma dhihi kari. Saas miyahay? Waan ku dooran, wax kale iiga dhow ma laha. Waa ballan anuu kuuraha luwaayga uu leeyahay intaas sanduuqaada ku dhacaan waa waajib iga soo garbax, laakis ballan waay. Waan kala tagnay. Beri kadib, maalmo kadib, adee waxay u dhexay ma ogi, kadib ninkaan been ku jiro buu ahaa, haddana Dhadhaab kusoo laabtay. Waan ka war helay, waan soo baxday, meel Dhadhaab ugu imaaday. Arrintii ugu celiyey, nin arrintaas daraadan ka hadlay, taas miiska iga saaran tahay.
Ka seexo.
Ee doorta. Mar labaad maxaa ugu imaanay? Maxaa ugu imaanay inuu maskadiisa aan ku cabahin, aan ka bahin, aan ku celceliyo.
Oo yani si uu ilaabin Arrintan arrin muhiim ah inay ku tahay, dad badan ku tahay inaa ogeysiisaa rabtay.
Si uu iloowin. Markii labaad Dhadhaaba uu imaaday, farta iyadoo sideedeen farta ka saaray dan. War arrintaa tii daraa soo mahayn? Haa.
Mar saddexaad.
Waan ka hadlay, iga daaya. Oo ili wada kuura ii keena. Taas miiska iga saaran tahay. Waa diyaar. Waxay kuura la heli karin.
U raadis.
Alisku soo jafay. Markaas tiima noo dhiibay oo leeyahay, ani hadda ninkan been ka jira ahay, ma joogayo, hebel iyo hebel baad la xiriireysaan, hebel iyo hebel aad la xiriireysaan, nambarood qaata, war nimankaa nambarihin siya, la xiriira, waa ciddaas kuuraa laga rabaa, dhabaa loo geystay, inaa ay lewsiya ka caafimaadsiiyaan rabaa, la xiriira nimankan. Niman tiiman noo dhiibay, nambaryaan kala qaadanay. Haddii kadib waxay kuura lasoo diyaarin kala soo diyaariyey. Maalinta doorashada waxay dhaheen taxi soo diyaarsada oo dadka idin qaadayo, idin geynayo, idin soo celinayo. Subaxii habeenkii waan wacnay oo subaxii doorasho loo dareeray. Nin oo jaamjaama jira oo taksooyinkii tagaasyadii anaga aan soo diri rabnay waa naga kala fakadeen. Taxi jeebkiin kasoo kiraysta, lacagta anaga haynay. Tagaasiyaa soo kiraynay, waxaan heli karnay tagaasi kusoo qaadnay. Adii maalintii doorashada sidii ku dhamaatay.
Waa codaysay.
Waan codaynay, Faaraxaan u codaynay. Faarax sidii haddee kolley waa kusoo baxay, waa ogsoon tahay, kursigu ku fulay. Marka nin kursi fuulay haddee naftirkiis inuu wax isku soo xiriirto u baahan yahay. Waxaan leenahay markaa ninkii kursiga fuulay waxbuu soo hagaagsanayaa, dib u soo laaban doonaa. Wax soo laabtayba mala.
Dib kuma soo xasuusan.
Wax soo laabtay mala.
Ballanqaadkuu sameeyey waxay ahayd markii xildhibaan noqdo baa wax kuu qaban doona ahayd.
Nimankii Ay ahayd.
Waa guuleystay.
Wuu guuleystay.
Xildhibaanuu noqday.
Wuu ku fadhiistay.
War iyo dib u soo hadal iyo wax ma jiraan?
Waa laga waayay.
Waa garta.
Nimankii shalay mandambarahooda oo nagu wareejiyeyna hogaaminayay oo Oo la kaabin ku hayay.
oo campaign ku hayay.
Nimankii yaa la xiriiray. War aaway odaga, intee ku dambey? Warkii ma iloowey? Maxaa waray ka haysaan? War ninkaas haddee dan buu lahay, dantiisa hadduu gaaray, adiga oo kale ka nahay.
Annaga xataa warkama weyno.
Waxaan iska war hayno Maalintaa dannahaas maalin yar baa naga dhexeeyeen.
male.
Marka ninkaas gacan kuma hayno.
Waa
Maanta intii aan raadino dadkii shalay ballantii u qaadaa meeshan kuu fadhiyaa, kaale u kaale ma dhihi karno. Teleefonba kii shalay ma ah. Teleefonka shalay aan kala xiriiraynaba kii ma ah.
Nambarka nambarkii ma aha.
Kii ma ah.
Telefoon telefoonkii ma aha.
Marka
qofkii xataa qofkii ma aha.
Kheyr aan idin rajaynaynaa. Odagii waxbaa isku soo xiriirinaye, xubkii kusoo ku dagaalgalayay baa soo qaadanaya, suga si loo lahaa doorashadii kala soo dhow, hadda kaabeena ku jira.
Yani shantii sano la doortaa dhammaanayso.
Haa.
Wow.
Waan soo baxay bishii sideedaad dhammaadkeedii. Nairobi ani aan joogo, waxaan isku dayay in ninkaas aan la kulmo, aan arko, arrintii aan kala hadlo.
Waa garta.
Waa ii suurtagali weysay, ilbaabka waan ka geli waaye, maadaama meesha looma dhawaan karo, duufana ku wareegsan.
Xafiiskiisa.
Xafiiskiisa. Afar jeer, 4 maalmood oo kala duwan meeshaan ku noqonayo. Ninaan la xiriiray, ninkaasaa rabaa, danaan ka leeyahay, dantan si ahayd aan u sheegay. Nin hoogoo dhinaca familigiisa buu ahaa. Isagana haddee wax weyn oo isaga hadda igu saa'iiday malahan. Adiga xafiiskan tagay, 4 beri meeshaan ku noqonayay, fariin u gudbinayay. Marka fariinta aan gudbinay inay gaarayso, in aan gaaraynin.
Warka ma haysid.
Warka ma hay.
Okay, waa ka soo daashay.
Inuu been la ii sheegayo.
Oo waa la gaarsiiy buu leeyahay.
Odagu wuu mashquulsan yahay, waan u sheegnay.
Waa garta.
Asniinta dambe soo laabo, marka lasoo laabo buu ku dhahay, dhexda ma laigu soo celinaya?
Ma ogid.
Isaga ma usoo faraya? Ma ogi. Ima suurtagelin, sidii aan iskaga aamusay. Waxaan rabay marka inaan u tago haddii ii suurtagali lahayd ninkii maalintii ahay, adag ninkii maalintii matiin aan dhahay rabay, aawe.
Waxaa rabti inaad weydiisid yani ballanqaadkii maalintaas.
Ballanqaadkii aawe? Nin oday Soomaaliyeed tahay, da'adaan joogo, ballan aan isku ogeyn, nama dhehna maalintii waxba kama qaban karin, nama dhihin. Idoorta kadibaa xaggaada ku siini, ayadoo markii qalad ahayd aad danta ii geysay, aan kugu raacay, si kugu doortay, haddana waa iga aamustina dhahan rabay.
Okay, hadda Okay, hadda hadduu ku dhegeysanaya xildhibaan Faarax Macalin, maxaa ku dhihi lahayd?
Ima suurtowin. Waxaan dhehi lahaa horta waa iska cadyihiin. Waxaan jeclaan lahaa horta muuqalkan inay Faarax Macalin liigu geeyo. Faarahow, xaqii isaga furow, ninkii walaalkaa uu dilay, si weliba arxaandarra u dilay, miidkiis uu gubay, xaqiisa kaa rabaa. Adina aad dhehaysa xaqiisa waan bixin doonaa markii la doorto kursiga aan ku fadhiisto. Xaqii wiilkaasaa lagaa rabaa. Xaqii adaa kugu soo wareegay, adaa lagugu leeyahay.
Adaa tey waan galayaa.
Adaa dhahday waan bixinayaa haddaan kursiga aan ku fadhiisto.
Waan bixinayaa muu Mise arrimahaas waan galayaa oo xal baan ka keenayaa buu ku yiri.
Anaa liigu leeyahay, anaa bixini.
Saasuu ku yiri.
Jeebkiisa ka soo bixiyo ama tolkiisa ka soo qaado.
Laakiin saasuu ku yiri macnaha.
Waayo waa nin xil haayo, xil doonayo inuu ku fadhiisto. Waddanka dhan isagaa xukuma.
Ma waddanka
Qaxootiga macal deegaanka isagaa madaxa u ah.
Waddan ma xukumay, waa xildhibaan oo areas laga soo doortay.
Eerkaas dee waxaa jooga isaga madaxa u ah.
Maal ka dhantay isaga madaxa u ah.
Okay, asaga ma marka maalintaas wuxuu ku yidhi yani diyadiisa anaa bixinayo ku dhahay, mise arrintaas waan galayaa, xalka ugu fiicanaan kaaga keenayaayo, xaqiisaan kuu keenayaa buu ku yidhi?
Haddii aan guulaysto, kursi aan ku fadhiisto, Isaaq Ufurow xaqiisa anaa laga rabaa, miisku iga saaran.
Marka waxaa leedahay ballanqaadkii aad qaaday oofiyaa leedahay.
Ballanqaadkii Weli waa lagu ma fulinin, dushaaduu saaran yahay.
Dhima leh. I hope in fariintaada gaarto oo
Marka waxaan leeyahay dadka Faaraha ku dhawow, Faarax Maalan Dawaara, siday u wadaan kilibkan farta ka saara. Waxaa laga rabaa ballanqaad hore isaga u ballanqaaday oo ah nin Isaaq Ufurow la yiraahdo, reer Dhagahaley ah oo reer Lawaay ah, xaqiis waan bixinayaa, isagaa meel fagaara ku sheegay.
Xaqiisana wuxuu ahaa?
Xaqiisna waa nin la dilay, nin nool ma ah, waa nin la dilay, dirkiisa weli aan si carandaraha loo dilay, intii la dilay la gubay, aan la aasinin, hataa miidkiisa aan la aasinin, qabrigiis meel maanta aan lagu ogeyn. Ninkaas waay.
Okay, I hope in fariintaada gaartaan rajeynaya insha Allah, waana gaaraysaa inuun kaaga soo jawaabo. Sidoo kale waa rajeyn doonaa, sababta waxaa waaye fariinta inay gaarto un ma aha, inuu kasoo jawaabo unbaa yacni waxa loo socda taas waaye. Adiga walaalkaaga see la dilay ee la gubay, see ku saameysay qof ahaan noloshaada iyo xanuun noocee kugu beertay macnaa ama kuga reebtay?
Taas hadde Horta inaan ku wareeray waxa hata maanta hadal ka taagan yahay su'aalo la iska weydiin kara ma bahaba, waa arkaysaa. 5 sanaa loo socdaa laga joogo, 4 sanaa loo socdaa laga joogo camal, hal daqiiqo maskaxdayda kama bixin. Markii haddaa markii meesha lagu dilay, inta la baxo miidkiisa lasoo qaado la aasi lahaa,
Wax badanaa kaa degi lahaa.
Culeysyo badan iga degi lahaa.
Waa garta.
Haddii famiilka kasoo jawaabi lahaa, ka garbixi lahaa, famiilkiis kasoo garbixi lahaa, raaligelin ka bixin lahaayeen.
Familkiis ay ay ka Raaligelin lahaayeen.
Tacsiye kale ay ka bixin lahaayeen, culeys ay uguma hayn lahayn, waayo dhabka wuu dhaca.
Waa laga garaabaa.
Laakiinse wax lagu iloobi waxaa waaye in laga daba imaado, raaligelin laga bixiyo.
Sax waa, sax waa. Dulmi weyn waa qof bani aadam in la dilo, la gubo. May. Waa gef weyn, waa dulmi weyn. I hope in fariintaada gaarto xildhibaanka, inuu kaaga soo jawaabaan rajeynayaa. Okay, Nuur Sanweyne, aad waa mahadsantahay.